Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah mahad iskale. Waxaan ku dhex jirnay cashirkeennii usuulu thalaatha. Marka waxay inoo mareysay arrimihii waaweynaa oo islaamka laga hadlayay. Waa bacda albacthi, isu soo saarka dabadii, muxaasibuuna ibna aadamkii, muxaasabuuna ibna aadamka, waa la xisaabinayaa, waa mujziyuuna, waana lagu abaalmarinayaa, biacmaalihim, waxa ay shaqaysteen. Marka waxa weeyaan waxa adduunkan aada shaqaysataad ku xisaabtamaysaa. Adduunkan shalay haddaad shaqaysatay sharti waxa weeyaan waad helaysaa moogta. Marka inta adduunka aada nooshahay waa inaad khayr ka shaqaysaa. Waxaa la yidhi halka xasanina 10 goor baa la labalaabayaa, marka ilaa 700 dicfin baa la gaarsiinaya. Marka iyadoo intaa moogta xasanaadka la labalaabayo oo sayi-aadkana mataqaana halkii qadiyad oo aada gashay keliya lagu qoriyo mir oo lagu sugayana muddo inta aad ka toobad keenaysa, taa marka waa fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay wey. Haddii marka ay xasanaadkaadii ka bataan xumaantaadii, marka qof khasaaray baad noqonaysaa. Marka arrintan arrin aada looga fikiro u baahan weeye. Waxa aan ku hadlayna iyo mataqaan waxa aan sameynaynana waa wax maktuub ah oo Allah subxana wa tacaala uu yihi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag baaba diyaar u ah oo garbihii qofka ka saaran oo qoraya waxa ibni aadanka ay ku hadlayaan iyo waxay sameynayaan. Oo Allah uu yihi: yaclamuuna maa tafcaluun, waxa aad samaynaysaan bayba garanayaan oo Ilaahay ku ilhaamiyey, Ilaahay baray. Marka waxaa la daba dhigay ina alabraara lafii naciim, halkaa iska eeg un keliya, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Warkaba marka halkaasuu ku idil yahay. Haddaad baariyaalka ka mid tahayna dadka nicmaysan baad ka mid noqonaysa oo Ilaahay subxana wa tacaala keliga caabuday, waxna aan la wadaajinin oo samafalkii sameeyey. Haddaad faajiriinta gashana halkaas jaxiimaad gelaysaa. Marka halkaa unbay xaaladaba ku egtahay ku dhamaato. Wuxuu yidhi: wadaliilu qowluhu tacaala, u daliila: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, khalqiga samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku sugan oo makhluuqaad ah. Liyajzi, suu Allah u abaalmariya, aladiina asaa-uu, kuwa xumaanta sameeyey oo laga kari waayey inay sameeyaan dembiyada waaweyn oo kabaa'irta, oo waxa weeyaan dunuubta ugu waaweyn Allah agtiisana waxa weye waa shirkiga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu dembin acdamu cinda Allah, wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u samaysa cid aad la caabuday asagoo ku abuuray. Cibaadadana waxaa laga rabaa inaad qowl iyo ficil labadaba Ilaahay u gaar yeesho. Marka waxaa ugu muhiimsan tawakulka iyo tala saarashada iyo alla kacabsiga iyo baryadii iyo mataqaanaa gowricii iyo arrimahaas iimaaniga ah inaad Ilaahay subxana watacaala u gaar yeesho. Tashriica iyo qawaaniinta waxaad Ilaahay ku caabudaysana inaad Ilaahay subxana watacaala u gaar yeesho, oo xeerbeegtiga iyo qusacbalaadka waxa ibni aadanka ay ku dhaqmaan, ama ha noqdaana xeer dibadda laga keenay ama ha noqda mid daakhili ah oo odayaal dhaqameed ay sameeyeen, waxaasoo dhan waxaa rabaa baatil weeye inaad tuurto ood Allah addoon u ahaato. Arrinta hadday kusoo gaartana inaad ku xisaabtantaan lafahaada saad u badbaadin lahayd inaad ku xisaabtantaa loo baahan yahay, sababtoo maalintaad Ilaahay hortagtay wax ku badbaadinayay ma jiraan Allah inuu ku badbaadsho mooyaane. Tol iyo qaraabo, xigta iyo dowlad iyo iqliim iyo gobol midna toona waxba ku tari maayaan maalintaas. Run baa shaqaynaysa, walwasnu yowmaidin alxaq weeyaan, faman haqulat mawaasiinuhu baa lagu xisaabtamaya. Marka wuxuu yidhi Allah suu abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey, wayajziya, suu abaalmariyo, aladiina kuwa axsanuu, wanaagga sameeyey, bilxusnaa, janna in lagu abaalmariyo, janna ilaahay ku abaalmarinaya. Saas wey axsanuudaasna. Marka muraaqaba meesha ku jirto. Nabiga markii la weydiiyey al-ixsaan, waxaan kusoo marnay ixsaanka hal rugni inuu ahaa, rugnigan uu ahaa an tacbudullaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inuu yaraaka. Waana waxaa la yidhi waa acla almanzila weeyaan, waa mansilooyinka ugu sarreeya oo addoommada. Waxaa la yidhi markii islaamku la gala oo la islaamo oo Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimadiis runta ahayd la fahmo, waxa weeyaan dadku waa qaybsamaan. Ina aladiina istafaynaa min cibaadina fa minhum daalimun linafsihi baa ka mid baa layidhi, qaar dambaabayaa ka mid ah, wa minhum muqtasidun, qaar dhexdhexaysanayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi waajibaadkii fulinaya, muxramaadkiina ka fogaanaya. Wa minhum saabiqun bilkhayraati, iyo kuwo khayraadka u dheereeyey baa ka mid ah. Marka waa kuwan darajatu ixsaanka gaaray. Marka ugu yaraan isku day inaad noqoto muqtasidiinta, inaad ka mid noqoto markaad ugu yar tahay inaad halkaa gaadho isku day. Haddaad anke gaari weyso darajatu ixsaan, marka waxaa loo baahan yahay in la dadaalo arrimahaas oo dhanna. Marka waxaa gundhig u ah horta inaad tahay qof Ilaahay keliga caabuday, aana wax la wadaajinaynin inaad tahay. Waa inaad ishubisaa marka hore, sababtoo hadda waa xisaabtami karaysaa cibaadaadkaada, saad Ilaahay u caabudo, inaad Ilaahay ikhlaas ku caabudo, inaad Ilaahay keliga ka amar qaadato.
Inay mataqaanaa jawaadib kale iyo waxyaalo kale ay kugu xirnayn. Arrintaas marka inaad iska hubiso, miisaan iska saarto wey. Marka wuxuu yidhi: waman kadaba bilbacthi, qofkii beeniya bacthiga, isa soo saarka, oo markii la dhinto dabadeed qofkii beeniyo oo yidhaahda la isa soo saari mayo, kafara, waa gaaloobayaa buu yidhi. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxaa uu daliila qowlka Allah: zacama aladiina kafaruu, waxay sheegeen kuwa gaaloobay, an lan yubcathuu, inaanan lasoo saaraynin. Qul, waxaad tidhahdaa, balaa, haa, war Rabbii baan ku dhaartaye, latubcathunna, waa la idin soo saaraya, uma latunaba-unna, waxaa la idiin khabrayaa, bimaa camiltum, waxa aad shaqaysateen oo kufri iyo gaalnimo ahaa baa la idiin sheegay. Wadaalika taana calallahi, Allah dushi, yasiirun, mid ku fudud wey, arrin Allah ku dhibtoonaya ma ah. Bacsiga marka beenintiisa laba siba waa noqon kartaa: qofkii oo bataatan diida oo yidhaahdo wax isa soo saar ah ma jirto, qofkii halkaa lasoo istaagay sida mushrikiinta Carbeed oo kale, iyo qofkii oo lisaanu xaal u diida. Lisaanu xaal tusaale ahaan waxaad leedahay: war waxaa jira isla xisaabtan xag Allah, markaad dhimato waa lagu soo saaraya, waa lagula xisaabtamayaa, abaalmarin baa jirto, acmaasha waa la miisaamaya. Markaasuu ku odhanaya: hala gaaro horta, hala gaaro horta. Waa lisaanu xaal moogto arrintaas. Waxa hadduu rumaysan yahay wuxuu ku qasbanaani lahaa almubaadaratu ila alacmaali saalixaat, inuu u dheereeyo acmaasha saalixaadka buu ku qasbanaan lahaa. Marka taasna qeyb ka mid ah weeya kufriga iyo diidmada bay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi: wa arsala Allaahu, Allah wuxuu diray, jamiica arusul, rusushii oo dhan buu diray, mubashiriina, xaalo ay yihiin kuwo bishaareynaya, wa mundiriina, iyo kuwo digaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu digaya dadka addoommada inay ku kadsoomaan oo Allah subxana wa tacaala la kulmaan ayagoo Ilaahay uu caraysan yahay, marka ay naar galaan baa looga digayaa. Mubashiriinna waa yihiinoo dadkii rasuulka Ilaahay raacay oo Allah rasuulkiisa adeecayna waxaa weeyaan janna loogu bishaareynaya, oo Ilaahay baa yidhi: lahumul bushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira, laa tabdiila likalimaat illahi. Aakhire adduunyaba bishaaray leeyihiin baa layidhi, waa kuwa Allah rumeeyey. Lianlaa yakuuna linnaasi, sayan dadka xujo dadka ugu sugnaan, calallahi, Allah dushii, xujatun, xuja, bacda rusuli, rususha gadaashood, oo waxaa weeyaan ay odhanin: lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica rusul, lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, haddaad noo soo diri lahayd rasuul oo fanatabicu rusula, aan markaa rususha raacno, halaagan iyo khasaaradan naguma dhaceen, say una odhanin baa rususha loo soo diray moogta. Marka si aan Allah xujo ugu yeelan wayo. Marka wa awalahum, rususha Allahna waxaa ugu horreeyey Nuuxun calayhi salaam baa ugu horreeyey, wa aakhiruhum Muxamedun, Maxamed baana ugu dambeeyey, oo Nabiyullaahi Aadam nabi Allah buu ahaa, laakiinse rasuul la diray oo ummad loo diray waa Nuux baa ugu horreeyey. Saasuu ka wadaa. Wahuwa khaatimu nabiyiin, waana kii lagu soo qatimay rususha Allah, oo rasuul dabadii Nabi Maxamed soo baxaya oo risaalo sida ma jiro. Aakhir zamaanka waxaa soo bixi doona Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Xaaladdana waa xaalad gabagaba ay dunida tahay oo lagu kala baxayo. Wadaliilu qowluhu, wadaliilu calaa ana Nuux, wadaliilu, waxaa daliil u ah calaa ana awalahum Nuuxun, rususha inuu ugu horreeyay Nuux, qowluhu tacaala baa daliil u ah: ina awxaynaa ilayka, ina anaga awxaynaa, waa ku waxyoonay, ilayka, adiga oo Maxamed ah, oo Ilaahay ku karaameeyey oo Allah ku sharfay, kama awxaynaa, saan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, Nuux saan ugu waxyoonnay, wannabiyiina, iyo ambiyadii ka dambeysay, wannabiyiina min bacdihi, iyo ambiyadii ka dambeysayna sidaan ugu waxyoonnay. Oo rususha Allah waxa weeyaan waxay ahaayeen walaalo ku walaaloobay towxiidkaas, luuqad kasta ha lahaadaana, sabin kasta ha joogaan. Muslimiintana waa walaalo ku walaaloobay iimaanka iyo towxiidka, luuqad kasta ha yeeshaan, saban kasta ha joogaan, makaan kasta ha kala qariyo. Wax qabiilna kala saari mayo, waddanna kala xiri mayo, mar hadday yihiin dadku dad iimaan leh. Wa kullu ummatin, ummad kasta, bacatha Allahu, Ilaahi wuxuu usoo saaray, ilayha rasuulan buu usoo saaray, min Nuuxin laga soo bilaabay ilaa Muxamedin, ya'muruhum, asoo amraya, bicibaadati illaahi, inay Ilaahay caabudaan, waxdahu, keligii, Allah keliga caabuda. Waxay ahayd masalada ilaa yowma alqiyaamati lala taagnaanayay insha Allah, waana tan rususha Allah lala soo saaray. Cafwan. Marka wuxuu yidhi: wayanhaahum, wuxuu ka reebayey, can cibaadati daaquuti, in la caabudo daaquudka.
Dabari wuxuu ku fasiray daaquut, wuxuu yidhi: adaaquut kulamaa cubida min duuni illah, waa wax kasta oo la caabudo Allah subxana watacaala ka soko, imaa biqahrin minhu, qasab xaggiisa ka ahaaday ha lagu caabudo, wa imaa bidaacatin lahu, ama daaca la iska adeecaya ha lagu caabudo. Hadal sidaas u eg buu Dabari soo guuriyay, oo hadal muhiim jiddan ah oo waxa weeyaan aadna faasil u ah. Ninkii rabana tafsiir Dabari buu ka heli karaya. Waxaan u malaynaya Ibnu Kasiir laftiisa inuu soo guuriyey. Marka daaquudka marka waa caam, waa saas weeyaan. Cid kasta, naftaada baa daaquud noqon karta mar hadday mataqaan waxa ay kuu qurxisaba aad raacayso, Ilaahay ku khilaafayso, sida Qur-aankaba Allahna subxana wa tacaala noogu tilmaamay, uu yidhi: afarayta man ittakhada ilaahu hawaahu, hawadiisa ilaah ka yeelanaya, afa anta takuunu caleyhi wakiila. Marka wuxuu yidhi walaqad bacahnaa, Allah baa wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waxaan usoo saarnay, fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan. Rasuulku maxaa lala soo dirayay? An icbudullaha, Allah caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquutkana ka fogaada. Marka mar haddii oday aan diin Ilaahay waxba ka garanayn oo markuu gar soo fariisto odhanaya maxaa inoo xeer ahaa odhanaya, waxa weeyaan kaa haddaad mar xeerkiisa ku go-aan gaarto oo xeerkiisa wax ku qaybsata, waxaad tahay nin caabudaya daaquud, ama ninkaa ha noqdo nin islaam sheeganaya ama nin qeyrkii sheeganaya ha noqdo. Marka xaaladuna marka halkaasay ku urureysaa. Mar hadduu kitaabka Ilaahayba uu meel iska dhigay, waxay odhanayaan kitaabka Ilaahay waa xaq, haddana waxaa muuqato oo waaqic ka muuqato inayaan u arag xaq, sababtoo ah kitaabka Ilahay halka yaalla aadi mayaan. Waxay qaadanayaan xeerar ka ab ka ab laiska soo dhaxlay bay qaadanayaan. Taasna waxay daliil u tahay iimaan la-aanta ku jirta iyo anay kitaabka Ilaahay xurmo ayaan u hayn. Taas marka haddaad ku kadsoonto, waa hawl adiga kuu taallo wey. Taas marka waa meesheed. Hadda kahor waxaan xusuustaa oday dhintay oo oday beeleed ahaabaa wuxuu yidhi: meel aniga aan joogo kitaab Ilaahay loogama baahno. Meel aniga aan joogo, hadalkaas ku hadlay, meel aniga aan joogo kitaab Ilaahay loogama baahno yiri, anigaaba faasil ah oo dadka kala saaraya. Wuxuu markaa sheegayaa inuu yahay nin waxaweye gar aqoon ah, kitaab Ilaahay iyo xeer Ilaahay meesha loogama baahno. Marka khatartaasay ku hadlaan jaahilnimadooda moogta. Marka wuxuu yidhi: waftarad Allaahu, Ilaahay wuxuu ku waajibiyey, calaa jamiici alcibaad, addoommadoo dhan, alkufru bidaaquut, inay daaquut ku gaaloobaan, oo walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudullaha wajtanibu daaquut baan soo marnay mogta. Marka iimaankaada baa ku xiranba, haddaa daaquud adeecda iimaan waxba kuma yaallaan, ama mid waxa weeyaan ha noqdo public ah ama mid qaasa ha noqdo. Waliimaanu billaahi, Allah oo la rumeeyana waa lagula ballamay, arrintaas baa Ilaahay ku waajibiyey. Qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi raximah llah: macnaa adaaquut, hadalkana hadal muhiim wey isagana, maa tajaawasa bihi alcabdu, waa waxaa addoonku ka gudbiya xadkii Ilaahay subxana wataala ugu talagalay. Maa tajaawaza bihi alcabdu waa waxaa addoonka dhaafiya xadkiisii, oo ah min macbuudin, mid la caabuday, ow matbuucin, ama mid la raacay, ow mutaacin, ama mid mataqaanaa la adeecay. Oo waxaa weeyaan rususha Ilaahay baa waxay oran jireen Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu nala soo diray an icbudullaha wajtanibu daaquut, tiina la qaadanaya, maa lakum min ilaahin hayruhu. Marka Qur-aanka markuu inoo caddaynayo sharci, laba jaanib baa Qur-aanka waxaa inaga tusinayaa in Ilaahay inaga doonaya inaan ku caabudno xagga cibaadadii iimaaniga ahayd, saad waxaad cidda aad ka baqayso, cidda aad rajaynayso, cidda aad tala saaranayso, cidda inay khayr ku siiso aad rajaynayso, cidda aad ka baqayso, arrimahaas oo dhan in Ilaahay ugu dambayso. Qaybta kalena xagga tashriic iyo qawaaniinta, wax xeer kuu noqonayo oo aad ku kala baxayso ibni aadamkii idinkana idin kala saarayo, haddana waa inuu kitaabka Ilahay noqdo. Marka ciddii u istaagta arrintaas oo tirahda waxa weeyaan annagu howl annagaa qabsanay, kitaabka Ilahi waa xaq, laakiinse hadda waxaan ku kala baxaynaa xeerbeegti annagu aan samaysan ama xeerjajab, dadkaas waa dad xerada ka baxay moogta. Marka ciddii raacdana marka isku mid bay noqonayaan. Wuxuu yidhi: wadawaaqiitu kathiiratun kathiiruuna, dawaaqiiddu waa badan yihiin. Wuxuu yidhi: ru'uusuhum waxaa u weyn khamsatun, shan. Ibliis baa ka mid, lacanahu llahu, Ilaahay ha lacnade, sababtoo waa ra-sul kufri weeye. Asoo caalim ah oo wax walba garanaya buu gaaloobay, oo waxa weeyaan rusushii malaa'igta Allah ku dhex jira baa layidhi sujuud, waana si bareer buu u diiday inuu sujuudo, oo wuxuu yidhi moogta Aadam anigu u sujuudi maya, khalaqtuhu min naarin, wuxuu yidhi khalaqtanii min naarin wa khalaqtuhu min tiin. Waxaa weeyaan asjudu liman khalaqta tiinan, waxaa weeyaan cidaad dhooba ka abuurtay may u sujuudayaa. Marka wuxuu ku ku faanayaa cirqibu ku faanayaa iyo inaynu asaga dhoobadii iyo dabkii inay kala sarreeyaan. Marka asaga u horreeyey wax kufriya, isagana wuxuu ku kufriyey waxay ahayd hal amar uu diiday. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: usjuduu liaadama, Aadam ha loo sujuudo, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka Ibliis wuxuu ku gaaloobay kalima waaxida, oo wuxuu yidhi: asjudu liman khalaqta tiinan, ma cidaa doobo ka abuurtay baan u sujuudaya. Ilaahay ma dafirsaneen, Ilahay waa garanayay. Waxaa weeyaan amarka Ilaahay buu diiday. Marka aduu xisaabi, marka imisaa amar Ilaahay aada diiday, bal aduu meel xisaabi imisaa dadka aada la nooshahay ama aad ka dhalatay awaamir Ilaahay diidaya. Hadduu Ibliis ku gaaloobay hal amar ah oo Allah subxana wa tacaala kasoo fulay, adigana laga yaaba 100 amar oo Ilaahay uu leeyahay hortaada in lagu diidayo. Marka yaa waay cidda marka nasab Allah u xigto oo qaraabo iyo xigtinimo Ilaahay leh oo markaa taa ku baxsanaysa? Ma jirto. Marka ma jirto taa. Awaamirta Ilaahay uu soo dejiyey ha yaraata ha badnaata, sideeday xaq u tahay. Qofkii diidana waddada Ibliis uu maray buu maraya. Wax kasta ha la akhriyo, mataqaanaa wadaad kasta war ha kuu sheego, xaqiiqada dhabtaa waa sidaas. Waman cubida, iyo kii la caabudo, wahuwa raadin, asagoo raalli ku ah, sida mataqaanaa kuwa qubuuriyiinta wadaadadoodoo kale qaarkood aad arkaysa iyadoo loo sujuuday. Hadda mathalan kuwa Soomaaliya waxaa ka daran kuwa Asia ku nool, waxaad arkaysaa iyadoo loo sujuudayaba. Waman daca annaasa, iyo mid dadka ugu yeera, ilaa cibaadati nafsihi, in naftiisa caabudaan, oo mathalan yidhahdo waxaa weeyaan xeerkii qawaaniinta anaa idiin dejinayo, halkaa halasoo fayl ha lasoo gala. Waman iddacaa, ama qofkii sheegta, shay-an min cilmi lqeyb, shay ka mid ah cilmi qeybka, oo cilmi qeybku waxa weeyaan inta badanba waa ka timaadaaba ibni aadamka markii Ilaahay ka lumaan oo xagga tashriica iyo qawaaniinta waxa u buuxiya xeer beegti iyo wax marka iyaga ay lafooda u samaysteen. Xaggii iimaaniga iyo caqiidada ahaydna waxa u buuxiya qusacbalaad baa u buuxiyey, sixir iyo balaaye iyo waxa weeyaan tafaaful baa u buuxiyey. Marka waxay noqonaysaa marka cilmi qeybkii inay dad weydiiyaan, istikshaaf cilmi qeyb dad sheeganayo baa marka warramaya markaas oo kale shayaadiin ah. Iyo waman xakama bigayri maa anzala Allahi, qofkii ku xukuma kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ahayn wax ku maamulo oo shareeco dadka ugu dhigo, waxa weeyaan isagana halkaasuu maraya. Lamana arag waxa weeyaan saxaabada inta ay noolaayeen iyo gadaashoodba nin shareeco Ilaahay inta bedelay yiri waxa weeyaan waxaasaan xeer idinkaga dhigaya. Waa la arkay dad jawr samaynaya oo waagii Ibnu Cabaas uu noolaa waa kuwa khawaarijta uu ka reebay oo yidhi moogtay laysa alkufru aladii tadhabuuna ilayh, gaalnimada aad aadaysaan ma aha. Dad waxay ahayn muslimiin ah oo dembiye kabaa'ir ay ka dhacayaan ama dad u eexanaya, qaraabanimo u eexanaya. Lama soo helaya lamana soo qabanaya zamankii Ibnu Cabaas nin muslimiinta ka mid ah oo inta kitaabka Ilaahay meel dhigay la yimid xeer la yimid oo yidhi xeerkan aan ummadda ku wadaya, ama waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay baan halkaa noo yaalla waxaana wax ku wadaya, la soo heli maayo. Ninkii ku yidhaahda Ibnu Cabaas baa u cudur daaray dadka kitaabka Ilaahay keyrkii wax ku maamulaya, waxaad weydiisaa ma jiray nin xaakim ah oo waaga Ibnu Cabaas noolaa oo waxaa weeyaan yidhi kitaabka Ilaahay xagga ha inoo yaalle xeer beegti baan idinku maamulaya? Ama waxa weeyaan waxaa dhacay waagi Ibnu Kathiir inuu soo baxay nin la oran jiray Jankis Khan oo kitaab Alyaasiq la yihahda sameeyey. Wuxuu Ibnu Kathiir ka yidhi kitaabkiisa ku qorayen arka ahay, wuxuu kitaabkiisa kitaabka Ibnu Kathiir wuxuu ka yidhi eega. Cid kasta oo waxa weeyaan waxay Jankis Khan u ekaa samaystana halkaasay maraysaa. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila laa ikraaha, qasab ma jiro oo fi diini, diinta la isku qasbaya. Qad tabayana, waxaa caddaatay, arrushdu, hanuunku waxaa ka caddaaday, min alqayi, baadidii. Faman yakfur bidaaquuti, qofkii daaquut ku gaalooba, yu'min billahi, Allah rumeeyey, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, alcurwatu bilcurwati lwuthqaa, guntintii lagu kalsoonaa, xaragii halkii guntintii xaragii lagu kalsoonaa aan go-ayn buu haystaa. Laa ikraaha fi diinina waxay xambaarsan tahay mas'alo gaar ah oo mathalan markii dadka muslimka ay dowlad yeeshaan oy magaalo qabsadaan, magaaladaas waxaa laga yaabaa hal usro ah inay dadna diinta islaamka ku qancaan, dadna ay diidaan. Waa wixii Madiine ka dhacay oo kale. Madiine waxaa jiri baa la yidhi dadkii nimankii ansaarta ah meesha deganaa, waxaa jiri waalidiin awlaaddoodiina ay kirishtaanka qaateen, ayagana markaa wathaniyaddii ay ku hareen. Markuu islaamka yimid oo waalidka ay qaateen islaamkiina, carruurtiina ay wathaniyadda ku hareen. Marka waxaa la yidhi laguma qasbi kara kaasoo kale, xeer gooni buu leeyahay oo lagula dhaqmo. Kaasoo kale islaamka waa loo caddeeya. Hadduu diidana waxa weye marba hadduu islaamka ku hoos nool yahay laguma qabsado diintiisa iyo wixiisa isaga u gaarka ah.
Hadduu qofka islaamka ka baxay uu murtad yahay, kaa nolol looma daayo, inuu toobad keenaa shardi ah. Marka arrintaas taasay xambaarsan tahay. Marka wuxuu yidhi faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati lwuthqaa, gunidii lagu kalsoonaa, lanfisaama laha, go-naan ay u sugnaanin. Wallahu Allahna samiicun, waa midka maqalka badan, caliimun, oo cilmiga badan. Wahada kan huwa, waxa weeye macnaa laa ilaaha ila Allah, waa macnaha laa ilaaha ila Allah. Waa in fahantaa taas. Laa ilaaha ila Allah hadaad leedahay, waxaad ka wadaa anigu xeerbeegta kuma dhaqmo, xeer jajab ma aqaano, kitaabka Ilahi waxaan ahayn garan mayo, qabri ma aqaano, ma caabudayo, Cabdiqaadir Jaylaani u yeeran mayo, cid kale ka baqi maayo aan Allah ahayn, cid kale waxaa u yeeran maayo, cid kale tala saaran mayo Allah mooyaane, saas oranaysa. Wa fi lxadiidi waxaa kusoo haray ra'su lamri alislaam, meesha ugu sarreysa amarka Ilaahay diintiisa waa alislaam wey, islaamka weeyaan. Wa cumuuduhu, tiirarkiisana uu ku tagayna, tiirkiisana waxaa weeyaan asalaa wey, salaada. Marka dadka oranaya, culummada yidhahda mogta taariku salaadka waa kaafir, waa arrimaha daliilka waa ku tusinaya weyaan. Wa cumuuduhu, tiirarka islaamkana waxa weeyaan asalaatu weeye. Wa dirwatu wadurwati sanaamihi, wadurwatu sanaamihi, kuruska ugu sarreeya ama meesha ugu sarreysana waxaa weeyaan aljihaadu fii sabiilillah, waa Ilahay dartii oo loo dagaalamo oo diinta Ilahay lagu soo celiyey. Jihaadkuna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay shuruuc iyo qawaaniin Ilaahay u dejiyey buu leeyahay. Ma aha koox yaroo meel iska joogta in iskala ordaysa seefaha oo ay dadka iska laynaysa. Waxaa jihaad ma aha, waa iska fidno weeyaan iyo waxa weye arbush. Jihaadku nidaam buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay Ilaahay u jideeyey. Wixii qawaaniintiisa ka baxsanna lama oran karay waa jihaad, oo iska fidnay noqonaysa. Marka wallaahu aclam, Ilaahay baa marka xikmad iyo cilmi leh. Tamat alusuul athalaatha, asaladii saddexda ahaydna waa halkaas ay noogu idlaadeen. Walilaahi alxamdu walminna. In sha Allah qawaacid alarbacaada xigta baan sii raacinaynaa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.